Wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu kormeer ku tegey waddada 26-ka Juun oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday dayactir mugle. Wariyahena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Iyadoo waqtiyadii dambe wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu sameynayay dayactiro kala duwan, ayaa maanta wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayay waxa ay kormeer ku tageen wadada 26-ka Juun ee ka baxda shaqaalaha ee aada Kaasa Balbalaara, waxaana wadadaasi dhismaheeda iska kaashaday dadka degan degmadaasi iyo maamulka degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka degan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in wadadan oo muddo 25 sano ka burbursanayd dib loo dhiso, ayna soo dhaweynayaan.
Ku faraxsanahay wadada noola dhisay. Waxaan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan. Alxamdulilah, waana ku faraxnay.
Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo u istaagtay, isku xilqaamtay in ay noo hirgeliyaan laamiga waddada shaqaalaha. Waxaan ka mid nahay bulshada ku dhaqan degmada Hodan, khaasatan dhalinyarta magaalada Muqdisho wax ka barata ama jaamacadaha wax ka dhiga, macallimiinta ka ah. Waxaan soo dhaweynaynaa in naloo hirgeliyo waddadan aasaaskeeda iyo dhammaystirkeeda aad u jeedaan oo maanta meel fiican marayso.
Injineerka shirkadda Balqiis oo ah shirkadda hadda wada dhismaha wadadaasi, Maxamed Jaamac Yare, ayaa ka hadlay goobta.
Qof kasta oo wiil dhala oo koriya oo barbaariya wuxuu jecel yahay sunnadiisa inuu qaato, asaga kabacdigiis wixii fiicnaay oo jideeyey inuu qaato jecel yahay. Awowayaashii aabbayaashii unbaan daba joognaa shaqadan. Wax hadda xoolo adduunyo ah oo aan ku raacno ama interest ma aysan jirin, laakiin waddanka inaan baarsuud loogu soo degayn, dad dhisa aan loo keenayn oo annakaa duminay, gacanteena ku duminayna, gacanteena inaan ku dhisno ay qasab tahay.
Tahay in shacabka ay dalkooda mar walba dib u dhiskiisa ay ka shaqeeyaan. Waxa uuna ammaan u jeediyey kambaniga Balqiis ee wadadan hadda dhismaheeda wada.
Markaad fiirisid jidkan soo uu dhisan yahay, marshibiyadaha waa caadi, waa dhisan yahay, shacabkii meesha mari karaan, jidka soo uu dhisan yahay qaab wanaagsan oo biyaha ay ka tegi karaan waaye. Haddana bala yani isbasawraysa, yani balaciisa adoo weyn yahay, lagama yaabo hadduu roob yimaado inuu da'o. Taasna waxaan ku ammaanayaa kambaniga Balqiisa oo raacay taladii iyo tusaalihii wasaaradda howlaha guud, ahna buuggii ay soo saartay. Haddana waxaan kaloo ku ammaanayaa waa dalkaada dhisa waay, shilin la siiyey male, way dhiseen ayaga iyo waxaa iskaashaday guddoomiyaha degmada iyo shacabka ay laag iska aruurinay in la dhiso, yani wax yani program la dhiso, yani horumar la dhiso, shacabka ay dhisaan, haddana ku salaysan shuruucda dhismaha jidka. Waxa kana ugu horey aan arko. Waxaan kale ku gobaabinayaa kambaniga kale wax dhisaya inay la tashtaan wasaaradda howlaha guud inta aan la samaynin jidadka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.